Ajanda ama qodob oo ugu waaweyn oo miiska u saaran, laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumadda Dan Qaran, hadduu yahay dagaalka dib loogu xoreynayo dalka, hadduu yahay deyn cafinta iyo hadduu yahay dhammaystirka dastuurka. Marka ka go'naanshahaas mataqaana ay ka go'an tahay xukuumadda inay dhammaystirto, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dastuurkeenna qabyada ah 90% wax dood ah oo khilaaf ah kama taagna, intiisa badan waa la isku raacsan yahay. 10%-ka hartay waa qodobada u baahan wadaxaajoodka iyo heshiiska siyaasadeed, waa kuwa hadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo golaha wadatashiga qaran ka socda oo 2 biloo kasta dhacaya, oo hadda laba ka mida heshiisyadii fiscal federalism ama federaaleynta maaliyadda iyo nidaamka ama qaabdhismeedka amniga qaranka, iyo laba ka sii horreysay oo ahayd astaynta awoodaha iyo federaaleynta garsoorka. Qodobadaas iyo intaasoo kaloo lamida oo noo hartay oo miiska saaran, waxaan rajo ka qabnaa insha Allahu tacaala sidaan hadday ku socoto inay sanadkan gudihiisa ku soo dhammaystirmaan contentious issueskaas, qodobadaas laysku haysto oo wadaxaajoodka u baahan oo heshiis siyaasadeed u baahan inay kusoo dhammaadaan. Taas macnaheedu waxa waaye, maadaama 90% laysku haysanin, kuwii kale wadaxaajoodka u baahnaana ay socdaan oo dhammaystirmayaan, rajadiina runtii aad ayay u weyn tahay sanadkan inay soo dhammaato. Waxaana mahaddeeda iska leh madaxda dalka oo ahamiyad weyn runtii iska saartay inay dastuurkeenna qabyada ka bixiso. Intaa kadib waxa uu noo harsanaan doona waxa weye waa inuu baarlamaankeenii iyo golayaasheenii inuu maro waaye habraacyadoodii, kadibna afti dadweyne dastuurkeennii loo geeyo. Laakiin arrimihii ku saabsanaa siyaasadda meeshaas ayay marayaan, meel fiicanay marayaan. Rajo weyna waxaan ka qabnay sanadkan noo dhammaystirman insha Allahu tacaala. Su-aashaydii Ugaas Bashiir waa kuu soo gaabiyey. Aadaan u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.